Xidhnow Badda Cas 24.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo sidoo kaleeto hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa degmooyinka ay tageen Duruqsi, Nasiye, Waraabeeye, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Qoryaale iyo sidoo kaleeto degmada Warcibraan. Waxaanay halkaasi kulamo isxoguraysiya kula qaateen maamulka deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay safarka ku marayeen.
Dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada gacmo furan iyo degmada Waraabeeye idinku socda. Hay-adaha waxaan aada uga xusaynaa idinla socda World Vision oo runtii degmada Waraabeeye aad mid yar iyo mid weynba u taqaano, waxqabad badanna ka soo muujisay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada degmada Nasiye, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sodcaalka aan ugu timaadeen 100% aad baan idiin soo dhaweynayna.
Dee wasaaradaha kaloo dhan amba maxaan ku dhahday, wax alaala waxay waxqabad ahaa o dhan, waxyaaba baahiyaad badan baanu tabaynaa oo naga maqan oo degmada ka maqan. Marka dee saasaan anugu kaga warbixinayaa.
Salaan dabadeed, halkan aynu iminka joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhoqoshay. Sidaa aragtaan iminka ardaydii dee waa taasoo daabuurkay taagan tahay. Dugsigan haddii Ilahay ka dhigo waa dugsiga hoose dhexe, 1 to 8 waxa weeyaan ilaa 8 buu leeyahay.
Guud ahaan nabadgelyadu waa taam, 100% weeye. Caafimaadka dadka iyo xooluhuna waa 100%. Waxbarashada maadiga iyo diintu labaduba waa 100%. Sekondariga iyo dugsiga hoose iyo maxaadada iyo malcamada wuxuu way socdaan.
Mugle u soo dhaweynayaa wafdida ballaaran ee guddoomiye ku-xigeenku hogaaminaya ee heer gobol. Aan soo dhowaadaanu idin leenahay, waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii oo ay u socoteen oo soo booqateen.
Haddaan ka warramo dee degmadayadan Warcibraan aanu joogno, aad iyo aad baa loogu nabcaysan yahay. Goob barwaaqa ayaa ka da'day, roob baa ka da'ay, waa la nabcaysan yahay. Xagga caafimaadka aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Ilaahay mahadii baa laga joogaa. Howlaha adeega bulshooyinka o dhamina waa noo wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baanu Ilaahay mahadii dee waftigana ugu mahad celinaynaa.
Aad bay farxad noogu tahay inaad maanta dee idinkoo kormeera oo xog ururina aad noogu soo booqataan oo noogu timaadaan degmada Qoryaale. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Qodob baan ku darsanayaa halkaa. Biyola'aanta uu sheegay waa qodobka u mudan waxa kobankee ka wada dhexeeya bulshada deegaanka. Waxaan ku kordhinayaa magaalada intaa la eg laydh male.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isku duwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer, madaxa xidhiirka hay-adaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo halkaasi ka ballan qaaday baahiyaha aasaasiga ay kusoo arkeen deegaanadaasi ay marayeen iyo sidoo kaleeto waxyaalaha uga qorshaysan marka iminka dib ugu noqdaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Koowaad yahay bal in aanu u kurgallo guud ahaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanka iyo duunyada gobolka Togdheer.
Qoladeedan barakacyaasha ama hay'adda qaxoontiga barakacyaashu mar walba waxay diyaar u tahay inay u kuur gasho oo ay ogaato xaaladda dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin.
Safarkan muddo 3 cishaa baan iminka aanu ku maraynay degmooyinka ee gobolka ku yaala. Degmada Qoryaale maanta waa degmadii 10aad aanu galabta aanu nimi. 14 degmo ayay ka kooban tahay Togdheer. Burco markii laga reebo saddex kale ayaa noo haray. 10kii kale waanu soo marnay. Muddo 3 cisho ah ayaanu iminka safarka ku jirnay. Muhiimaddiisuna waxay safarkaasi ahayd xaqiiqa raadin iyo xog ka helid dalka iyo degmooyinka dadka ku nool, maadaamaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka nahay, in sanadkiiba laba jeer ama mar aanu isa soo xog wareysanno, annagoo awalba aanaan ismoogeyn ee maamulayaasha ama guddoomiyeyaasha degmooyinka ee mar walba iska warhela iyo deegaanada, wixii markaana soo gaarana aanu maxay hateenay aanu qorshayno oo qaab xigmadaysan ugu qorshayno degmooyinka. Sidoo kale sanad ayaa tirsiga miilaadiga dhammaada. Waxaa nagu weheliyey waftiga aanu soo kaxayno niri kaalaya waxyaalaha aad ka qabataan degmooyinka ama sanadka cusub baahiyaadkaa jira degmooyinka ay sheegayaan si aad wax noogala qabataan ama aad.
Qayladhaan u dirtaan laftigiinnu inaad nala soo ogaataan. Hay-adda World Vision waad ka dhawaajiseen oo kolley degmada way ka shaqaysaa, degmooyin fara badan aanu soo marnana inta badanna runtii way ka shaqaysaa, waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa noola socota hay-adda SEF, waxaa kaloo noola socda hay-adda Candlelight, hay-adda Taakulo iyo laba hay-adood oo dawli ah.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.